بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. الحديث الثالث عشر عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الرجل ليصلي 60 سنة ولا يقبل الله له صلاة، لعله يتم الركوع ولا يتم السجود، ويتم السجود ولا يتم الركوع. رواه أبو القاسم الأصبهاني في الترغيب، والحديث حسن. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taariikhda islaamku ay tahay 17-kii bishii tobnaad sanadka oo bisha Shawaal ah sanadka 1439, islamarkaana waafaqsan 1da bishii toddobaad sanadka 2018-ka. Waxaanu ku jiray salaadii iyo wixii ku saabsan oo arkaanu salaad. Waxaan ku jiray rukuucdii oo ah ruknigii shanaada aan maraynay. Waxaan markaa aan nidhi waxaanu dul istaagana bal rukuucda iyo ahmiyadda iyo sujuudda ay leeyihiin. Cinwaan waxaan ka dhignay marka ataxdiiru min cadami itmaami arukuuci wasujuud, digitaanka laga digay inuu rukuucda iyo sujuudda aan la dhammaystirin iyo khatarta ay leedahay. Shalay waxaanu qaadanay xadiid ku saabsanaa arrinkaas, aswau nnaasi sariqatan alladii yasriqu min salaati. Saxaabadu weydiiyeen rasuul Allah see uu harto uu salaadiisa u xaday, markaasuu nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: laa yutimu rukuucaha walaa sujuudaha. Maanta waxaanu qaadanaynaa Abu Hurayra radi allahu tacaala canhu wa ardaa. Wuxuu leeyahay rasuulka wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: ina arajula, ninku, dumarkuna lamid weeyaan, la yusalli, waa tukanhayaa, 60 sana, 60 sano ayuu tukan, walaa yaqbalu llahu, allana ka aqbali maayo, lahu, asaga u aqbali maayo, salaatan, salaadna ilahay u aqbali maayo. Limaada? Lacalahu, waxaa laga yaabaa, yutimu, inuu taam yeelo, alrukuuca, rukuucda inuu sidii la rabay u taam yeelo, oo walaa yutimu, uusa taam yeelan, asujuuda, wa yutimu, inuu taam yeelaa dhici karta, asujuuda, walaa yutimu rukuucana uusa taam yeelin. Ikhwat alislaam waliimaan, awalan xadiidkan waa xadiid xasana weeyaan. Sheekh Albani xasan buu ka dhigayaa silsila saxiixa iyo saxiix tarkiib wa tarhiib. Laakiin xadiidka culimada waxay isku hayaan mawquuf iyo marfuuc baa la isku hayaa. Ibn Abi Shayba kitaabkiisa Almusanaf wuu ku soo saaraya mawquufan calaa Abi Hurayra, isagoo marfuucana waa lasoo saaray oo Abulqasim Alasbahani iyo keyrkiiba way soo saareen. Saas darteed culimadu minhum man rajaxahu calaa maarata waqfihi calaa Abi Hurayra, wa minhum man rajaxahu calaa rafcihi ila nabiy sala allahu alayh wasalam. Culimadu qaar rajaxay oo dhaheen mawquuf weeyaan Abu Hurayra ku joogaan way jiraan, qaar rajaxay oo yidhi waa marfuucna way jiraan. Marka Sheekh Albani raxmatullahi caleyh wuxuu ka mid yahay culimada rajaxday inuu xadiidku marfuuc yahay. Saa darteed saxiix tarkiib wa tarhiib xasan buu ku leeyahay, silsila saxiixana xasan buu ku leeyahay. Laakiin alimaam maarata Almundiri kitaabkiisa Atarkiib wa Tarhiib Sheekh Albani uu kala saaray xadiidka markuu soo maro wuxuu leeyahay xadiidkan yundaru isnaaduhu, sanadkiisa hala fiiriyo dhe, soo ma xukumayo. Yundaru isnaaduhu, maarata sanadkiisa hala fiiriyo. Kusoo ururi, innaga waxaanu qaadanaynaa Sheekh Albani raxmatullahi calayhi qaybtiisa iyo culimada lamidkaaba waa marfuuca yidhi. Xadiidkan waa xadiid xasana wey. Xadiidka wuxuuna tusinayaa khuduurada ay leedahay qofku rukuucda iyo sujuudda hadduusan taam yeelin. Taam yeelitaankana waxaan idhi waxaa ugu yar rukuucda iyo sujuudda, rukuucdoo kale subxaana rabbiya alcadiim saddex jeer ilaa uu intuu ka yidhaahdo inuu maaragtay ku xasilaa la rabaa. Sujuuddana saasoo kale subxaan rabbiya alaclaa saddex jeer intuu ka leh, ugu yaraan saddex jeer wey. Saddex jeer hadduu yidhahdo inta uu sujuudsanaado ama rukuucsanaado waa dhamaystiray, laakiin saddex jeer isagoon gaadhsiinin waxaa weeyaan sax ma noqonaysa. Midda kale xarakaadkiisa inay istaagaan ba la rabaa, dhabarka uu si fiican u toosiyo. Hataa subxaan rabbiya alcadiim hataa hadduu yidhaahdo ase rukuucda sida dhamaystirkeedu xasilka iyo waxay keeni inuu dhabarka fidiyo, madaxana uusa foorarinin oo saa u togo. Dhamaystirku noocaasna wuu noqonayaa oo maarata qofkii uusa dhabarka uusa taagin maaragtay rukuucdiisa ma dhamaystir. Waa ku nabiga calayhi salaatu wasalaam marka qofkaana dhabarkiisa man laa yuqiimu sulbahu, ninkaan dhabarkiisa toosin bimacnaa saa u togin. Idan ikhwatii fillaahi, ahmiyadda iyo maaragtay iyo khatarta ay leedahay sujuudda iyo rukuucdoon la taam yeelin. Nabigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam 60 sano ayaa laga yaabaa nin inuu tukado Ilaahay subxaana wa tacaala hal salaadna uusan u aqbalin.
Limaada? Rukuucduu dhammaystirayo, taam yeelayaa sujuudda, laakiin ma taam yeelayo. Sujuuddu taam yeelayo, rukuucda ma taam yeelahayo. Idan rukuucdoon la taam yeelin salaadaada lagama aqbalayo. Sujuudda haddaada taam yeelin salaadaada maqbuul moo. Waajib ahaan wuu kaa dhiciyo, salaadii soo celi lagu dhihi maayo, laakiin siduu nabigu sheegay 60 sano inuu qofku tukado salaada loo aqbalin baa dhici karta. Waa khatar markaa, nasal Allah alcafwa alcaafiya. Ina arajula, ninkii, la yusalli, waa tukanaya, 60 sana, 60 sano, walaa yaqbalu Allahu, Allahna ma aqbalayo, lahu asaga salaata, salaadna Ilahay uma aqbalayo. Lacalahu, waxaa dhici karta, yutimu, inuu taam yeelo, alrukuuca walaa yutimu sujuuda, USA taam yeelo, wa yutimu sujuuda, inuu taam yeelo, walaa yutimu rukuuc. Xadiidkan waxaa xoojinaya oo kale xadiid kale oo mawquufa, Abu maaragtay Xudayfa bnu Yaman ku jooga, radia Allahu tacala canhu ardaa, uu leeyahay nin buu arkay tukanayo rukuucdii sujuuddii aan taam yeelayn. Markaasuu kam sallayta, imisa sidan, kam sana sallayta calaa hada shakl, imise sana shakligan iyo noocan u tukanaysa? Markaasuu yihi 40 sana. Markaasaa nabigu, markaasuu Xudayfa wuxuu yihi, wallahi haddaad sidan ku dhiman lahayd, waxaad ku dhiman lahayd Nebi Maxamed dariiqadiisa dariiqa aan ahayn baad ku dhiman lahayd. 40 sana sidan u tukanaysay, dariiqadii Nebi Maxamed dariiqa aan ahayn baad ku dhiman lahayd sidan haddaa u dhimatay buuri. Bimacnaa siduu nabigu yihi, salluu kamaa ra'aytumuni usalli, uma tukanaysi buuri. Idan ikhwati fi llahi, altaxdiir min cadami itmaami alrukuuci wasujuud khatar weeye. Digitaanka laga digay inaan la dhamaystirin rukuucda iyo sujuudda khatarta ay leedahay wey. Ilahi subxaana wa tacala hana badbaadiyo. Hal mar ba xadiidka ku celinayaa. Alxadiid thalith cashar, can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaal, qaala rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalam, ina arajula la yusallii 60 sanatan walaa yaqbalu Allahu lahu salaatan, lacalahu yutimu alrukuuca walaa yutimu sujuuda, wayutimu sujuuda walaa yutimu alrukuuca. Rawaahu Abulqasim Alasbahani fi targiib, walxadiidu xasan. Hada wsala Allahu cala nabiyina Muxamedin wcala alihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat.